Warmurtiyeedka akhriskiisa. Maalmahan shirku uu socday iyo maantay oo uu yahay gunaanad, waxaa daafaha caalamka Soomaaliya iyo daafaha caalamkaba ka soo wactamaya oo soo hadlaya dad fara badan oo Soomaali ah oo mas-uuliyiin ah oo dhaqan iyo siyaasiyiin iyo madaxba isugu jirta, min waqooyi ilaa koonfur. Dhammaantood waxay u hambalyaynayaan shirka halkan ka dhacay oo ay isugu yimaadeen labadan beelood ee walaalaha ah, waxayna ku soo dareen duco, ayagoo haddana ku sii raaciyey in halkan heshiiska ka dhacay ay u noqoto saldhig Soomaali oo dhan sidii loogu baahin lahaa heshiiskaas asaga ah oo halkan ka dhacay. Soomaali oo dhan waxay ku dardaarmeen in lagu baahiyo dhammaan daafaha caalamka iyo gudaha Soomaaliyaba, mas-uuliyiinta joogto Soomaaliyeed, waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo culimaa'udiinka oo ay ugu dambeeyeen oo hadda ay soo hadleen hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo Sheekh Bashiir Axmed Salaad madaxda ka yahay. Dhammaantood waxay soo jeediyeen hambalyo iyo duco ay u soo dirayaan labada beelood ee shirku halkan uga socdo. Haddana waxaan akhrinaynaa warmurtiyeedka. Shirka nabadeynta galbeedka gobolka Mudug, beelaha Leelkase iyo Sacad oo ka dhacay Bandiiradley. Warmurtiyeed horudhac. Muddo ku dhow 40 sano ayaa waxaa socday colaad u dhaxaysa labada beelood ee Leelkase iyo Sacad. Colaaddaas waxay dhalisay dhimasho iyo dhaawac badan, burbur hantiyeed, qax iyo in dadka walaalaha ah ay kala irdhoobaan oo la is-aamini waayo. Waxaa colaaddaas laga dhaxlay fakhri, dowlad la'aan, waxbarasho la'aan, argagax, xasillooni darro gobolka Mudug iyo guud ahaanba dalka Soomaaliyeedna khalkhal geliyey. Si colaadda loo joojiyo ayaa waxaa degmada Bandiiradley lagu qabtay shir nabadeed oo soconayay muddada u dhaxaysay 5-tii ilaa 13-ka Juun 2020. Waxaa shirkaas ka soo qayb galay ergo iyo wufuud ka socda labada beelood ee Leelkase iyo Sacad oo tiradoodu gaarayso 300 oo ergey oo ka kala yimid adduunka daafihiisa. Ergadaas waxay ka koobnayd dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida isimo, cuqaal, nabadoonno, culummo, siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahan, haween iyo dhallinyaro. Waxaa xusid mudan in horay ay u jireen isku dayo nabadeed sannadihii 2007 iyo 2012, inkastoo ay dadaalladaasi aysan keenin nabad waarta oo colaaddii labada beelood ee muddadaas socotay soo afjarta. Waxaa hadda u dambaysay dagaalkii ballaarnaa ee ka dhacay tuulada Taaroge dhammaadkii bishii Meey 2020. Dagaalkaas oo ay ku dhinteen dhowr iyo toban qof ayna ku dhaawacmeen in ka badan 20 qof. Dabadeed waxaa la bilaabay dadaallo xabad joojin oo ay hormuud u ahaayeen siyaasiyiin, madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ka socotay iyo dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ee ka soo jeeda labada beelood. Waxaana la isla qaatay in xabadda la joojiyo, ciidamadana la kala qaado iyo in la qabto shir nabadayn oo ballaaran si loo afjaro colaadaha soo noqnoqday ee gobolka Mudug. Shirkaas waxaa lagu go'aamiyey in la dhigo saddex goglood oo gogosha u horraysaa ay tahay gogoshan qiimaha badan ee ka dhacday degmada Bandiiradley ee maanta noo soo gebagabowday ee ay fidiyeen walaalaha beesha Sacad. Shirka nabadeynta Bandiiradley waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin ka socday dowladda federaalka, Puntland iyo Galmudug, hoggaanka dhaqanka, culummo, haween iyo dhallinyaro. Waxaana looga wada hadlay sababaha dhaliya colaadaha labada beelood iyo sidii loo soo afjari lahaa loona gaari lahaa nabad waarta. Waxaana halkudheg looga dhigay nabad waarta oo wiilka wiilkiisu uu dhaxlo.
Muddadii uu socday shirka, labada beelood waxay isla meel dhigeen arrimaha dhiigga, dhaawaca iyo hantida ku kala maqan labada beelood iyo arrimaha deegaanka. Waxaana laga soo bilaabay sannadkii 2007 oo ku aadan markii uu dhacay shirkii ugu horreeyey ee nabadaynta labada beelood, arrintaasoo loo arkay inay keeni karto nabad waarta. Labada beelood waxay wada saxiixeen heshiis ka kooban 9 qodob oo looga hortegayo curinta colaado hor leh, waxaana la sameeyey hannaan lagu ilaalinayo nabad waarta iyo xeer heshiis ay ku yihiin labada beelood. Hirgelinta heshiiska iyo ilaalinta nabadda waarta waa mas'uuliyad wadareed saaran dhammaan dowladaha, beelaha iyo cid kasta oo danaynaysa nabad waarta. Heshiiskaa waxaa dul joogtayn iyo fududayn doona guddi ka kooban siyaasiyiin heer federaal iyo heer maamul goboleed ah. Wejiga labaad ee shirka nabadaynta waxaa lagu qaban doonaa degmada Galdogob dhammaadka bisha Juun 2020, waxaana ka soo qaybgeli doona dhammaan ergooyinka ka soo qaybgalay shirkan. Waxaa lagu dhammaystiri doonaa qodobo saldhig u ah nabad waarta oo ka hirgasha deegaanada labada beelood iyo wada noolaansho. Labada beelood waxay isla garteen muhiimadda ay leedahay nabad waarta oo ka dhalata dhammaan gobolka Mudug. Sidaa awgeed, markuu soo dhammaado wejiga labaad, waxaa xigi doona wejiga saddexaad ee nabadaynta oo ka dhici doona bariga gobolka Mudug, waxaana lagu xallin doonaa colaadda gaamurtay ee beelaha dega gobolka Mudug. Beesha Leelkase waxay mahad ballaaran u soo jeedinaysaa walaalahood beesha Sacad oo u fidiyey gogosha nabadeed, isla markaana muujiyey soo dhoweyn iyo martisoor aad u sarreeya muddadii ay ergada beesha ku sugnayd magaalada Bandiiradley. Waxaa shirka muddadii uu socday hareereeyey niyad sami, farxad, hilow iyo walaaltinimo. Beesha Sacad waxay uga mahadcelinaysaa beesha ay walaalaha yihiin iyo walaalaha iyo ood wadaagga yihiin ee Leelkase sida mugga iyo maqaamka leh ee ay u soo ajiibeen gogashii iyo casuumaddii loo fidiyey xilli ay jirtay colaad muddo dheer socotay iyo kala shaki. Ergada labada beelood waxay u mahadceliyeen dhammaan dadkii iyo hay'adihii ka qayb qaatay gogosha nabadeed ee horseedka u noqday nabad waarta oo ka hirgasha gobolka Mudug. Gunaanadkii iyo gebagabadii, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Mudug inay nala qaataan nabaddan, ilaaliyaanna xasilloonida iyo wada noolaanshaha beelaha walaalaha ah, kana shaqeeyaan horumarka iyo iskaashiga iyo xasilloonida gobolka. Wabilaahi towfiiq.